Kusoo dhawaaw unit 44 ee ah unitkii 44aad ee koorsadeenna Hurbad English Level 1. Unit 44, unitkan waxaad ku baranaysaa what you can and can't, waxyaabahaad awood u leedahay inaad samayso iyo waxyaabaha aadan awood u lahayn. Waxaa lagu yidhi use can, kelmadda la yidhahdo can isticmaal, to talk about things, saad uga hadasho waxyaabaha you are able to do, waxyaabahaad qaban kartood awood u leedahay inaad qabato. Able, ability mujeda. Able waa qabasho. Ability maxaa kasoo horjeeda? Disability, inaadan wixii qaban karin oo tahay disable, qofka uu lixdiisa lixaad uusan u dhammaystirin Ilaahay, ama ku dhashay ama ku dhaawacmay. Marka disability, ability aa kasoo horjeeda. Able ay ka timid kulligood ee ah inaad wax awood u leedahay. To do, such as, sida inaad ride a bicycle, inaad bushkuleeti wadi karto, waa ability, or play the guitar, inaad kabanka cayaari karto, waa ability. Kuwaad baratay waaye, waxaanu maahan waxaad ku dhalatay, waa nurture. Saasaan ugu celinayaa. Use, waxaad isticmaashaa, can't, kelmadda la yidhahdo cannot. Waxaad isticmaashaa lagu yidhi cannot, kelmadda la yidhahdo ma awoodo waaye, or can't haddaad soo gaabisood contracted ka dhigto, for the things, waxyaabaha you are not able to do, waxyaabahaadan awood u lahayn inaad samayso. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Aan kugu celiya halkaa. Can waxaa la isticmaalaa markaad ka hadlayso waxyaabahaad awood u leedahay inaad samayso. Can't waxaa la isticmaalaa waxyaabaha aadan awood u lahayn inaadan samayn. Awood iyo awood la'aan. Can waa awood, can't waa awood la'aan. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juqda gabay. Marka awood baan jirin xaggaygo inaad u qaadaan rabaa markaa maqasha can iyo can't. Sababtan tusaalayaashaas u isticmaalaya waxay tahay, waxaa la yidhi qofka biniaadanka, you teach man by example, qofka biniaadanka tusaale u yaqaan ayaa wax lagu baraa. Marka awood baan jirin xaggayga markuu ku yidhahdo qofku waa cannot waaye. Awood baan jirin xaggayga, I cannot waaye. Awood baan u leeyahay waa I can. Awood baan jirin xaggayga. Iga dacayaarta libax so ii fahamsiiye qaadaya dheh. Maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Markaad wax fiican aragto beertaada soo gasho, maasha Allah. Macallin wax kala dhigaya, maasha Allah. Wax walboo kuwa qanciya, maasha Allah dheh. Iga daa cayaarta libaax, iga foq, iga har, iga daa cayaarta. Okay, new language, luqadda cusubaad ku baranayso unitkan waxa waaye can, awood, can't, awood la'aan, ama cannot, ama markii lasii dheereeyo oo ma awoodo ah. Vocabulary-ga aad ku baranayso unitkan waxa waaye talents. Talents waxaa la dhahaa waxyaabahaad ku fiican tahay ood aad iyo aad dadka kale u dheer tahay, waxyaabahaad u leedahay hibada oo maaragtay aad iyo aad inta uga dadaashay Ilaahay kuu sahlay. Marka dad waxaa jira talent Ilaahay siiyey. Marka maxaa Ilaahay kuu hibeeyey oo talentii hood leedahay? Talents waxaasaa laga wadaa, waxyaabahaad baratay oo Ilaahay hibe ahaan kuu siiyey. Okay, abilities iyo waxyaabahaad awood u leedahay inaad qabato. Marka talents and abilities ayaad ku baranaysaa vocabulary ah unitkan. Okay, new skill, xirfadda cusubood ku baranayso unitkan waxa waaye saying what you can and can do. Can't do lama dhaho, can do waa can. Can ta'du waa ku hoos jirtaa iyadoo qarsoon, ikhfa, waa qarsan tahay. Okay, saying what you can, waxaad awooddo, ama can't, ama can do, waxyaabahaadan awoodin. Okay, 44, unitkii 44aad, point one ee ah modulekeedii koowaad. Waxaa lagu yidhi key languagekaad ku baranayso unitkan waxa waaye can, kelmadda la yidhaahdaahu waa awoodaa, cannot ee ah iyadoo dheer ma awoodo, iyo can't tanoo lasoo gaabiyo contracted laga dhigo. Waxaa la cuna nacdii iyo owgiya inta la cunay atidii iyo waxaa la isku aadiyey can't. Marka contractiona laga dhigay, labadan waa isku macne, fadlan hamoodin wax kale. Okay, waxaa lagu yidhi can, kelmadda la yidhaahdaahu, goes between the subject and the verb. Kelmadda la yidhaahdo can waxay dhex gashaa waxa laga hadlayo iyo ficilka la samaynaya ku dhex jirtaa, oo iyadu waa ability. Marka waxaa lagu yidhi the verb, ficilku, after can, ee ah can ficilka ka dambeeyaahi, changes, waxaa bedelma, to its base form, wuxuu isku bedelaa asalkiisii. Okay, asalkiisii isku bedelaa, wax badanaan ka soo hadalnay. Hadduu ahay play, wuxuu isku bedelaa asalkiisii. Marka waa noo imaan doontaa how the ficilku soo isku bedelaa, horena wax badan waa uga soo hadalnay. Wuxuu isku bedelayaa lagu yidhi infinitive, waxaan dhammaad lahayn, without to. Marka meeshaad dhihi lahayd to ride, waxaad leedahay ride. Ride waa infinitive, maray dhammaanaysa lama oga, maray soo gabagaboobaysa lama oga. Ridingkaas ee ah inaad kaba soo qaado kale haddaa faras wadaysay, faraskaa goortaa dhammayn doonto maada sheegin. Marka waa infinitive, waxaan dhammaanayn waaye. Marka without to, to haddaa ku darta, laakiin to ride ma dhamaystirna jumladaas. To ride what? What a hoos taalla. Maxaa wadaysaa? Waa inaad dhahaa to ride the bike, to ride the horse iyo wixii lamid a. Marka infinitive, the infinitive without to waxaa laga wadaa ayadoon raacin to ride oo kale. I can ride, waxaan awood u leeyahay inaan wado. Base formkii maxaa waaye?
The base form of the verb maxaa waaye? Ride waaye. To ride a bicycle, inaad wadi karto bushkuleetiga, inaad wadi karto ama baaskiilka. Qof saddexaad haddaa ka hadlaysana maxaa leedahay? Waxaa leedahay he can play, wuxuu awoodaa inuu cayaaro, the guitar, kabanka. Qofkaani kabanka ayuu cayaari yaqaanaa. He can play the guitar. Okay, can kelmadda la yidhaahdaahu is always the same, ma isbedesho ayadu, ma isbedesho. Can, it doesn't change with the subject. Can kelmadda la yidhaah ma isbedesho. He cans lama dhihi karo oo s-ta lagu daraya sida he plays oo kale, ayadu ma isbedesho. Abilitygu ma isbedesho sida verbabkii aan ka soo hadalnay markay subjectiga isku bedelaan markaan dhehaynay. Maadaama ayadu tahay ability, ayadu ma isbedesho. Waxaan la yidhaahdaa can ma isbedesho, waa subjectiga kuma bedelmato sida he oo she oo I oo they, waxyaabihii aan soo baranay lama ma raacayso. Marka lama dhihi karo he cans play the guitar. Haddaa tiraa gafuurkaa lagu jabinaya libax. Waxaasaa laga wadaa changes with the subject. Marka ma isbedesho ayadu. Okay, I cannot oo can't waa isku mid, short form of cannot waaye. Sing jazz songs, wuxuu yidhi qofkaanu ma aan awood u lihi inaan ku heeso heesaha loo yaqaano jazzka. Jazz music waxaan kusoo baranay modulekii muusiga ka hadlaya, waa qayb ka mida muusiga ee dad aad u jecel ay jiraan. I cannot sing jazz song, ma aan awoodo inaan ku heeso heesaha loo yaqaano jazzka. Hadda ka horaan kasoo hadalnay tip waxaa laga wado to ensure promptness. Marka soo socotood maqaayad fadhiisato, koob shaaxa laguu soo dhiibo, haddii la gadaya 3000, libaax, 4000 dhiib ee dhahdaa xalaal caleeg waaye, tan waa tip. Hadduu ku yidhahdo war libaax, anigu laaluushka ma qaato, waxaa ku tirahdaa laaluush maahe, waa to ensure promptness. Marka soo socoto maqaayadaa fadhiisato, kabalyeeriga ka shaqeeya inta soo ordo oo miiska kuu tirtiro oo kursiga kuu dhigo oo kusoo dhaweeyo, ku yidhahdo mudana fadhiiso, marwa fadhiiso, mudana fadhiiso, marwa fadhiiso. Maxaa yeelay tiptii aad bixiday markii horeod soo booqatay maqaayadda baa kuu shaqaynaysa maanta. Adeeg hufan haddaa rabto, libaax ama libaaxad, tip bixi markaad maqaayad tagto. Iga daa cayaarta. Marka tip aan ku siinayaa, bakshiish kaama doonayo, balse tipta u qaadato ensure promptness. Tiptaan ku siinaya maanta waxay tahay ee ah sirtaan ku siinaya waxa waaye long negative form cannot. Kelmadda la yidhaahdo ayadoo dheer oo cannot ah is always spelled as one word, not as two words. Macnaheedu waxa waaye kelmaddan la yidhaahdo cannot laba kelmadooday ka timid ee ah can iyo not, sida do not. Do not waa la kala siiba mujeda, waa la kala bixiyey kelmadda la dhaho do not, laakiin cannot lama kala bixi karo, waa la isku daraa. Marka lama kala bixiyo cannot sida do not loo kala bixiyo. Fadlan intaa ii qabo, halkaan ma kugu celiyaa? Lama kala bixiyo cannot sida loo kala bixiyo do not. Intaa ii qabo fadlan. Ilaah markiis, wallahi you are on fire today. Tiptaan ku siiyana fadlan marka soo socota tip bixi. Hadhihin waraawa kuwii maqaayadan ka shaqaynahayay, hadhihin. Haddaad maqaayadda qalbigooda jaga ka abuuratood kabalyeeryada aad kunka u dhiibtay kabalyeeriga, marka soo socota kursiga waa lagu hagaajinaya, libaax ama libaaxad. Iga daa cayaarta. Xeeladaasna waa magaalo joognimada sida loo barto. Magaalo joogni xumada jooji, ha caayin kabalyeeriga ama kabalyeeriyadda, waa dad wanaagsan oo shaqo adag haya runtii.